Margiyo xun iyo wajiyo xun soo dhawaada. Waa ogtihiin aniga nin ee iskaabulada jeceshahay inaan ahay oo mar walbeeta ay ka daba dhacaan oo mar walba ay jecel yihiin. Inkastoo aniga aan iskaabulo ahayn, laakiin iskaabulada aad bay ii jeceshaho, sababtoo ah waxa waaye waa u doodaa, xaqoodaan u doodaa. Marka anigoo iskaabulada afaaraheeda ka hadlayo waxaa dhacday weji wax kale inuu wareysi iga qaado, wareysigii oo igu baraxeeyeen anoo wareysigii wado oo ninka afarta naag qaba ka hadlayo oo asaga laftirkiisa meesha keenay. Aniga waa naxay, waa cabsada runtii. Nin maana cabsana waa loo cabsadaa la yidhi. Su-aalo oo khatar oo halis oo i weydiiyey. Marka waxaan rabaa inaad la socotiin sheekadaasi. Hadda waatana iyadoo video a idin daara, la socda. Margiyo xun iyo wejiyo xun, waatana sheekada, la socda. Sheekh Madax Washkax, soo dhawow, ex guddoomiyihii hore ee iskaabulada. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo ninka afartanaa guursaday, maxaa ka leedaha ninkaas niyow? Aad baad umahadsantahay wariye weji wax kale, waana dhowahay niyow. Arrinta ninkan intaana ka hadlin, waxaa rabaa arrinta iskaabulada inaan ka hadlo. Iskaabulada niyow, arrinta dhinta dhinti taagiyin, wax ay haystaan maanta ma laha. Waraa ninka la yihahdo Candhuuf Weyne wax naag ma haysto. Ya ninka la yihahdo Afballe waraa naag ma haysto. Waraa ninka la yihahdo Istraasha naag ma haysto. Waraa kii oo maaragtay ciyaal garaabada ahay naag ma haysto. Kii krishboyga ahay naag ma haysto. Kii darawalka ahay naag ma haysto. Kii bajaajlaha ahay naag ma haysto. Nin naag haysto kuma jiro ku dhaha kulligood. Markaasuu ninkan wuxuu leeyahay afar afar hala guursado, inta hala yeelo. Waraa aniga waxaa dhihi lahay ninkan afar asagaa qabo, mana diidanin, Ilaaha u baneeyey, laakiin waxaa la rabaa inuu ka daayo foodada. Waji wax kale haddaba waxaa umalaynaya hadda iskaabulo kacda ninkaas inoo fakaayo dheel ku jirtaa walaa jawaal lagu ridaa asaa la jiidaa. Marka ninkan waxaa dhihi lahaa jooji waxaa wadaniyo. Hadda aniga weli waxaa ahay guddoomiyaha ciyaalka xaafadda ahay, ciyaalka xaafadda oo dhan anaa guddoomiye ahay, waa ka warqabaa. Hadda Afballe nin la yidhaahdo wuxuu naag shukaansanayay muddo ku dhan 40 sano ku dhan uu shukaansanaya, ilaa iyo haddana iskaabulo waay. Ka war ninkaas haddii naagta laga dafo ishiisa ka war saaxiib, iyadoo gantaaliya ku gelaya. Walaa waxaa dhihi lahay ninkan jooji waxaa wado, mar dambena hanoola imaanin waxaas, hana nagu faafinin isha iskaabulada. Wax yar maa iskaabulada waa iska kaa dhaceeya kuleenaa wallah. Waa hagaag. Haatanna waxaana soo gaaray ninkii afartanaa qabay, mudane Jalbeebsade. Jalbeebsade, fariiso kursiga, soo dhawow, kusoo dhawow TV-ga Busbus. Waxaan ku weydiin lahaa mudane Jalbeebsade, xaaladaada caafimaad ka sheekay. Niw aad baan u wanaagsanaa, alxamdulilah, kal iyo laab si fiican u soo kacay. Ma soo diyaar garowday? Ha, si fiican, weliba si wacan. Waa hagaag. Mudane Jalbeebsade, ninkani waa Sheekh Madax Washkax, ex gudoomiye hore ciyaalka xaafadda waaye. Hadda adoo kaasoo horjeedaa. Sheekh Madax Washkax, ma ka laabanaysaa fakarkaagii mise waa kusii socotaa? Noo wadba sheekada niyo. Horta waxaa jirto ninka ragga ah raganimadiisa goorta la ogaado waa marka uu afar naag qabo waaye. Inta kale waxa waaye laguma xaqiijin karo. Waxa waaye adoo afar naag dhagaha ka qaban karo, hal naag xaa kuu geeha? Waxaas wax qurux badan maaha. Waxaana jeclaa lahay weliba dhalinyarada aan ku bogaadin lahaa in ay laba ugu hooseysaba, ninka aan naag qabinba inuu laba qaban lahay aan dhihi lahay. Sidaasaana aan maaragtay aniga aan soo jeedin lahay. Fakarkeyguna waa sidaas, sidaasayna ku tacalluqtaa ku dhahay. Waan taageersanaa mudana Jalbeebsada, aniga aad iyo aadan ugu taageersanahay. Waa hagaag. Sheekh Madax Washka, hadda ay iskaabulada u danaaniheysay intuusa imaanin Jalbeebsada ka hor, hadda ma boodaniyo warkaalaniyo. Adiga aniga Jalbeebsada iyo waxa iga gala ma laha. Aniga nafsiyan shakhsiyan isaga hadlaya Sheekh Madax Washkax ahaan, aniga hal naagaa qabaa. Naagteeda waxa waa inaa ka badiyaa rabaa intaas, laba aa ka dhigo, saddex aa ka dhigo, afar aa ka dhigo, kadibna aan dadka u sheego inay badsadaan. Sababtoo ah haddii afar naag aa qabtid, ya ciidan adoo haysto kale waa way kugu wareegsan yihiin, shar dhan iyo shaydaan dhan makuu soo gelaya, ma fahamtay? Adig ayagaa kugu wareegsan. Marka maba loo baahnaba maaragtay in hal naag iyo waxaas lagu ekaado. Marka waxaan dhihi lahaa hala badiyo naagaha, afartiyaa laga yaraynin oo labada xataa waa yartaa.
Akhyaarta waa sii baxa, aniga weedow waa aadaa, macsalaamo.
Waa hagaag. Akhyaarta, mudane Jalbeebsada wuu baxay. Mudane Madax Washkax waa galeen wallahi. Soo jeeso sheekh Madax Washkax, soo jeeso niyow. Adiga hadda waa taageerta maho in naago badan la aroos? Kee waa kaas? Raala awriya wax aa taageer ma lahan. Weli fakarkayga ku taaganahay. Iskaabulada waxaa ugu baaqaa meel walba ay joogaan, Weedow, Ceelasha Biyaha, Xamar, meel kasta inay ka banaan baxaan oo ninkan lagu banaan baxo. Waxaan ma qurux badna, iga fiiri, waxaan ma qurux badna niyo, iga fiiri ama ii jeedaa, waxaan ma qurux badna. Laba xataa ma fiicno, laba xataa wareer waaye, halnaa ku ekow brother. Iga fiiri ama ujeedaa. Waxaan rabaa inaan la hadlo gabdhaha oo iskaabulada ah. Gabdhow, adinkoo heli kara min weyn inaa noqotiin oo malabley, min weyn waxaa loogu naanaysaa malabley. Maxaa idiin geeha inaad noqotiin min yar oo meel laisaga hilmaamayo? Min yar meel ku hilmaamaya la yihahdaa. Magamagato wax ma kala ogaba ayada, waxa waaye ayada gadaal iyo horey meelay fiirisee la'dahay. Meel dayatane waa mid maaragtay ayadana lasoo habaaro, lasoo gamay. Marka wiilasha waxaan leeyahay iska daaya waxaas, adinkana hal xabo ku ekaada. Hadalkeyga ugu dambeeyay dhibay oo xubaara u qaadana, ani waxaa bistoola arkay, marka waa qalqalay, hataa dhuusa iga fakatay. Marka caadi iska dhiga dhibay, inaa banaanbaxdiina laga rabaa ninkaan, inaa kahortimaadiina laga rabaa. Marka dhibayahow, aniga adinkaa idiin doodooya, maanta baxaraa galay, waa arkayseen. Gabdhaha waxaa ka khaldanaa la yaabanahay. Gabar walba waxay jeceshahay kaligeed in la koolkooliyo oo saa loo sido oo saa loo wareejiyo, laakiin hadda kuwa jiro afar ayagoo ah in saa loo wareejiyo, saa loo sidsidee rabaan. Waa la yaabanaa ilaa iyo hadda waxay ka wadaan. Hadda fiiri saaxiibkay Istiraasha, maxaa ku dhacay? Naagu oo 5 sano jeclaaya laga aroosay, ninkii aroosay laakiin mucjisaa ku dhacday. Maalin walba waxay u dhalay Canug oo istiraasho u eg, canug istiraasho u eg le u dhalay. Odagu waa yaabayahay, habaraa ku haystaa la yidhi, iska daa ninka iskaabulada shooda halis waaye. Canug istiraasho u eg intaa lageeyaa ilaa baaro waay. Okay, waa hagaag. Hadda ma ka laabanay, ma ka laabanayo fikirkayga aniga, ma ka laabanayo fikirkayga ku dhawraa. Okay, hadda waxaa soo socda jalbeebsada ka war. Ya akeke waa kaas hayay dooliga. Ilaah hadaa meesha u joogo jalbeebsada xaa ifartaha.